Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaayo, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awoodeeda, wax kasta ha noqoto, awoodeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Dee adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaliga maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anigu waxaan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duulaya qabsooya, anaga xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad Islaam ku duulayo anaga qabsanay oo kula mujaahidiin bana kitaabka Allah rabnaa kor aan qaad. Waxyaabo fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka ka xun.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastood naga daawanaysaan, waxaad hadahayoo kale nooga barataan barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo aanu ku soo qaadano arrimaha siyaasadda, waxyaabihii ugu dambeeyey hadba siyaasadda Soomaaliya markaasi meesha ay taagan tahay. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka waxaynu toddobaadkan ku eegeynaa, sidaa la socotaan, waxaa la soo gaaray xilliyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waqtigii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya xilligeedu ku ekaa. Waxaana jirtay in la dejiyey schedule ama nidaam la doonayo in dowladda kumeel gaarka ay waqtigeedu qaabka u dhammaanayo, habka madaxweynaha loo soo dooranayo, habka guddoomiyaha baarlamaanka loo soo dooranayo. Nidaam noocaasa ayaa jiray oo road mapka markaasi lagu asteeyey. Haddaba sida muuqata, bishan aynu ku jirno waa bisha March, waxaana bisha Abril imaan doona in la sameeyo golo loogu magac daray Constituent Assembly, waxaana ku xigi doona oo bisha May in reshuffle lagu sameeyo baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo Juunna ra-iisul baarlamaanka la dooran doono, halka bisha Agosto dabayaaqadeedana la dooran doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Haddaba tartan iyo orod badan ayaa iminka bilowday. Siyaasiyiin badan ayaa waxay ku qulqulayaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa isi sharaxaya dad badan, caalamka guud ahaan ayay iska sharaxayaan, waxaanay kulligood isu sharaxayaan dhammaantood inay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba madaxweynuhu waa hal qof. Qaab caynkee ayaa ninka Soomaaliya samata bixin kara? Astaan caynkee ah ayuu yeelan karaya? Dadkuna way nagala qayb qaadan karaan. Waxaa barnaamijka haddaba siyaasiyiinta maanta igala qaybgalaysa ka mid a guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waa Cabdi Cumar Cali oo isagu dhinaca bidixda iga fadhiya. Waxaa kaloo isaguna ka qayb qaadan doona aqoonyahan Soomaaliyeed oo runtii aada ugu dhoondoloola siyaasadda waddanka Soomaaliya, waa Maxamed Deeq Cumar Maxamed Oo runtii jaamacadahu halkan uga baxay, islamarkaana runtii isagu doonaya inuu inta badan ka hadlo arrinta siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale Cornel Cumar Saleebaan waa qoraa, inta badanna wuxuu wax ka qoraa arrimaha Soomaaliya. Inta badanna waxaad ku aragtaan internetyada iyo meelo badan isagoo ka faalloonaya arrimaha Soomaaliya, qaybo kala duwan isagoo weliba uga faalloonaya. Maanta wuxuu ka hadli doonaa bal aragtidiisa qaabka Soomaalida loo samata bixin karo, leadershipka ama hogaanka Soomaaliya looga baahan yahay ee xilligan ka gudbin kara dhibaatada. Ilaah baa wax gudbin karee. Haddaba waxaan jeclahay marka hore bal inaad nala daawataan Ambassador Augustine Mahiga oo soo gaaray magaalada London, ayaa ka qayb galay xaflad ka dhacday magaalada tan London, waxaana uu ka hadlay qaabka ay noqon doonto ilaa Agost inta laga gaarayo bilaha soo socda, qaabka schedule-ku noqon doono, nidaamka iyo qaabka uu noqon doono. Xaflad loo sameeyey maamul goboleedka Puntland ayuu markaasi ka hadlayey oo uu marka nala daawada, kadib ayaanu falanqeynta gelaynaa.
In a greater context of where we are going. London said, we must finish this transition. But before London said, we had already said in Garowe that we must finish this. We have a reason and we have the confidence to say this transition must end. Last year, we were saying transition. It was June. We said, but what do we have to show to end this transition? This time, we have something to show. The transition had lasted for 7 years. We had nothing to show. But in 1 year, after Mogadishu and Garowe, we are confident this transition is going to end in August. Why? We have a roadmap. A roadmap that is inclusive. What has been missing in the peace process in Somalia was inclusiveness. There was a parliament and an executive, and we said, is this all? No. In order to be politically correct, you have to include all organized stakeholders. And who are today in Somalia the organized stakeholders? It is not only the parliament, it's not only the TFG, it is the states like Puntland. It is the civil society like the women organizations. So we are able to say we have an inclusive process. But let me also say that Garowe 1 and Garowe 2 has told us that we are proceeding by defined steps. We are going to have a constituent assembly to adopt a constitution in April.
We are going to have a reformed new parliament by May. We are going to have a new speaker by July. We are going to have elections of a president by August. And we shall have a new government by the 20th of August, in the morning of the 22nd of August. A government that will be decentralized, a government that will be federal in nature, and this is the achievement that could only be possible by determined people like President Farole, President Sharif, Prime Minister Abdiweli, the Speaker, the Parliament, and the people of Somalia.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha low, hadalkaasi uu jeediyey ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga waxay ahayd xasuusin aan idin xasuusinayno qaabka scheduleka ah ee uu Augustine Mahiga u dhigayo sida ay noqon doonto doorashada cusub ee madaxtinimada waddanka Soomaaliya iyo waqtiyada ay dhici doonaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo uu yiri waa bisha July. Runtii hadaladiisa haddaad dib ugu laabato waxaa ka mid ahaa, waxa uu leeyahay federaalku waa uu dhammaanayaa, waxaana haysanaa kalsooni, waxaana muuqata inay jirto kalsooni sidaa qeexaysa. Waxaa kaloo leeyahay sanadkii hore ma aanay muuqanin, laakiin hadda markii Garowe iyo London waxaa muuqata in la haysto kalsooni buuxda oo markaasi looga bixi karo transitionka ama haddii kale kumeel gaarka. Runtii shirkii London ayaana taas qeexaya ayuu yiri, iyo shirkii kale Garowe 2 ka dhacay magaalada Garowe. Marka waxaa kaloo leeyahay bisha Abriil insha Allahu tacaala waxaa la dooran doonaa golaha Constituent Assemblyga oo markaasi qaybo badan ka koobnaan doona, codna yeelan doona. Midda labaad waxaa isagana la dooran doonaa bisha May oo reshuffle lagu sameyn doonaa baarlamaanka, halka Julayna iyo Agostana madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Nidaamka noocaasi inta uu haysto aad bay u yar tahay, ilaa haddana wax la sameeyey oo aada ma muuqato. Markaan siiyo Cabdi Cumar, waa dhegeysatay Augustine Mahiga, marka xilligaasi iyo jaranjarada u kala sameeyey ma u malaynaysaa in la gaari karayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo idinka oo halkan ila fadhiyo inta TV-ga daawanaysaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waa runtii waxaa xaqiiqa ah waqtigu inuu aada u yaryahay oo sida muuqato uu hadda sharxay Augustine Mahiga oo ah ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay, horena aan u ogeyn oo madaxda Soomaalidu ay u sharxeen in waqtigii uu dhammaanayo muddadaas gaaban, muddadaas kadibna la rabo in la helo si walba lagu helo in la helo dowlad Soomaaliyeed in la soo dhiso oo sax. Marka waa run waqtigu waa ciriiri, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay oo runtii ay ballan qaadeen dowladda hadda jirto iyo maamuladaba ay ballan qaadeen in ay ka gaarsiin karaan waqtigaas oo ay soo diyaarin karaan kunkan qofood. Horta muhiim waxa saldhigga arrintan waa kunkan qofood in la helo oo assemblyga. Kunkan marka la helo, waxaan qabaa tan kale way ka fududahay oo dee kunkani markii ay soo diyaariyaan oo dastuurkii ansixiyaan, baarlamaankii isagana sida loo soo doonan lahaa way ka sahlan tahay. Laakiin dhibka ugu weyn runtii wuxuu qabsan doonaa sida loo soo samayn lahaa ama loo soo diyaarin lahaa kunkan qofood iyo waqtigii aad yar. Waana kula qabaa waqtigii inuu yaryahay runtii.
Hadda Abril, waqti May gabagaba wey. Marka la yidhaahdo Abril, dadkaas 1000-kan qofood iyo arrimahaas oo dhan ayaa lasoo diyaarinayaana, waqti badan bay u baahan tahay. Dhaqdhaqaaqeedu hadda ma muuqdaahoo ilaa hadda kunkaas qeybaha kala duwan ee bulshada laga keenayo ma bilowda?
Wallaahi weli waxa horta laysku haystaaba oo muran xoogaa waxyar uu ka taagan yahay qaabkii lagu soo xuli lahaa, inkastoo la diyaariyay qaabkii, laakiin dad badan ayaa waxaa qabo inuusan fair ahayn qaabkaas lagu soo xulayo, sababtoo ah waxaa la yiri saxiixayaasha waxay leeyihiin dad waxaa jira ay soo xulayeen iyaga oo ayagu xaq u leeyihiin inay soo xulaan oo aanan jirin cid ku kontrooleysa iyo cid kale ay kala tashanayeen. Taas marka dadka qaar waxay leeyihiin saxiixayaashuna saad ula socoto waa afar qayb, waa shan qaybood oo way yaryihiin, ummadii oo dhan ma wada ah. Dadkii kale marka oo ka baxsanaa waxay leeyihiin saxiixayaasha markay soo xulaan haddana dadkii kalena waxaa la siinayaa qayba kale la siinaya ay soo xulayaan oo odayaasha dhaqanka ay soo xulayaan. Tan odayaasha dhaqanka ay soo xulayaan marka na waxaa ku jiro nin qabiilka saxiixay, waxaan waa 4.5, nin qabiilka saxiixayaasha ah. Tan ninka saxiixaana dad buu keensanaya. Marka meeshaas waxoogaa waxaa ka jiro muran badan oo laleeyahay waxaa laga yaabaa inay dad bataan saxiixayaasha oo iyagu dadka meesha laysugu keenaya ay badsadaan hodhow codka badan ayaga ay qaataan.
Oo hadhow inta badan ay codka baarlamaanka helaan.
Marka taasaa muran waxaa ka taagan.
Waa tahay Deeq, Maxamed Deeq, adigu see u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha Xasan. Arrintan foojignaanteeda horta mar walba dadku aad bay u saaraan aragtiyooyin kala kala duwan. Waxaan mararka qaarkood isweydiiyaa shirkii lagu qabto hadda magaalada Garoowe iyo kii London lagu qabto, waxa wax walba base looga dhigay in nidaamka iyo dhaqanka uu Soomaaliya yeelan doono iyagu ay isla soo saareen ama la go'aamiyey oo ay Soomaali weyn u dhanta. Howl fudud ma aha sida aan ka garanayno, because waxaa weeye hadda nimankan shirkan saxiixay Garoowe lagu sameeyey way adag tahay kunkaas xataa nin ee hadda lagu bilaabahaya arrintan inay sal u noqdaan sida horta lagu soo xulo. Aad iyo aad bay u adag tahay, mugdi badan baana ku jira. Waxaa taa ii raacsan iyaga markii la fududeeyo si kastaba ha lagu dhisay oo ay timaado, sida ay mar walbaba mas-uuliyiinta hadda noo sheegaan. Maalintii dhaweyta xataa Cabdiweli aan la joognay arrintaa aad buu ugu adkeysanaya, wuxuu lahaa jadwalka hadda inoo degan ee lagu sameeyey ee lagu saxiixay magaalada Garowe la yiraahdo waqtigii loogu talagalay ma dhaafahayo, waana ballan qaadaynaa inay waqtigii loogu talagalay ku ekaato oo arrintaas ay gaarto.
Haye.
Haddana waxaa mugdi badan dhalinhaya steebka labaad oo ah markii dastuurka la ansixiyo oo dastuurku meel maro oo la ogolaado in loo noqon doono hadda ugaasyada iyo dadka qabiilada madaxda u ah oo laga codsan doono inay soo gudbiyaan dadkii baarlamaanka 225-kii laisla gartay in lagu daro.
Haye. Haye. Laakiin dastuurka yaa ansixinaya? Soo dastuurka in ansixiyaan maahan 1000-kan qofood in la hordhiga, soo ma?
Waa sax weeye. Waxay maalintii aanu arkayna prime ministerku wuxuu aad iyo aada ugu adkaystay kunkaas inay noqon karaan mas-uuliyiin u taagan dhammaan Soomaali weyn oo dhan oo ay noqon karto wax alla waxay ansixiyaan in la jid mariyo, micnaha Soomaaliya oo dooratay referendum.
Haye. Ma qeexay 1000-ka qofood waxa ma dhaqan keliyaha, maxay yihiin 1000-ka qofood?
Waxaa lagu beesgareeyey shirkii lagu heshiiyey magaalada Garowe oo lagu yiri waxaa soo saxiixayaashii ku qornaa warqadii halkaa qodobada lagu saxiixay ayaa soo xuli doona kunkaa qofood oo soo diyaarinaya. Taasina mugdi badan bay dhalin kartaa, because waxaa weye dad badan baa waxay carqalad ka qabaan saxiixayaashii meesha isugu tagaba inayba Soomaali iyo meel walba la degan yahay dadka aysan gaari karayn.
Waa tahay, waa kusoo laabanayaa. Haye, Cumar Saleebaan, nidaamka waddanka Soomaaliya hadda waxaa la leeyahay bisha August waxay ka dambeeya isbeddel iyo waxyaabo ayaa la sheegayaa. Maxaa kuu muuqda nidaamkan 1000-kan qofood oo laleeyahay Abril baa laisu keenayaa, reshuffle baa baarlamaanka lagu sameynayaa? Nidaamka noocan oo kale ah ma yahay midkii mustaqbalka hoggaan wanaagsan keeni lahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa bahda Somali Channel sida sharafta badan ay maaragtay ugu soo gudbiyaan aaraada dadka mujtamaca Soomaaliyeed. Aniga ma qabo qorshaha dhan ee la wado ee laleeyahay waxaa laga baxayaa kumeelgaarkii, waxaa loo baxayaa Dowlad rasmi ah. Qorshahan oo dhanba ma qabo mid caafimaad qaba inuu yahay, ma qabo.
Haye.
Waa mid qorshe ay ka leeyihiin nimanka la baxay beesha caalamka, UN-ta, Maraykanka, EU-da, African Union, IGAD ay wataan kuna soo tashadeen dadka Soomaaliyana. Waa amar baa la siiyo, saas yeelaa la yidhi. Waxaana la rabaa in loo ekeysiyo inta wax loo qabanayo.
Haye.
Waayo waxaan qabnaa waayo aragnimo nagu filan inaan dib u raacno raadkeennii.
Aha.
Marxalado kala duwan dalku soo maray, marxalado fara badan oo nabad maanta nabaddu meesha ay taallo ka dhow ay tiilaa jiray oo aan la tabantaabin ee laad lagu dhuftay
Aha. Haye. Haye.
oo la kala diray dadkii.
Mhm.
Maanta maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey intaasoo madaxweyne goboleed.
Mhm.
Waxaan u arkaa inuu yahay qabiilkii awal dadka aynu ka dhimannay ee ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto geeyey oo laga dhigay dowlad gobolna loo sameeyey, la yidhi gobolkaada iskale dowlad baa u tahay.
Mhm. Mhm.
Maanta wixii xukumi lahaa aan anigu aan garan lahayba.
Aha. Waa tahay tan.
Waxaan u arkaa miino inta naloo aasay in nala ku qarxinayo oo Soomaali baa loo wadinba dowladba inay samaysato.
Haye. Haye. Ah.
Waxaana arrintan aan anigu leeyahay August horta inay waxaanay soconayaanba ma qabo, oo Soomaalida saan u aqaano shaki bay kala qabtaa, hadday kala boodboodaysaa oo mindi iyo dhagax isu qaadanaysaa.
Haye. Aha. Haye. Ah.
Nimankanaa koos garaynayana ajnabiga nagu dhex jira.
Haye.
Waxaan soo marnay Jabuuti number one, waan ku guulaysanay inaan nin madaxweyne ah iyadoo Soomaali oo keliya aan nahay aan soo dhisno.
Haye. Haye.
Number two waan ku guulaysanay mid kale. Intaba waxaa dhagax ku dhuftay waa beesha caalamka oo diiday.
Haye. Haye. Kan hadda ayagaa shir hadda kan Cumar, hadda kan ayagaa shir qabtay magaalada London, iyagaa maaragtay.
Bilowgii maxaakiimta nabad bay keeneen, iyagaa diiday. Shirka
Midda labaad
waxaasoo dhan waa qawda maqashii baan ku maqnay, Xasano walaal.
midda labaad hal arrin, maya, hal arrin.
Ha,
Shirarkaas xaggee bay ka dhici jireen? Dibadday ka dhici jireen.
dabadda ka dhex jira.
Hadda shirkan wuxuu ka dhacayaa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka dhacaya. Wixii maadaama magaalada Muqdisho uu ka dhacayo, miyaanu la imaan karaynin? Horta intaanaan gaarin arrintaas hoggaanka, waxaan rabnaa hawshan hadda laleeyahay step step baa loo samaynayaa. Adigu ma qabtaa waktigaasba in la gaari karo horta?
No, ma qaba anigu.
Waayahay.
Waxaanba inayan socon baaba loo qorsheeyey. Qorshaha hadda aan uga jeedo inayan socon baaba loo qorsheeyey.
Ha. Okay.
Meesha qodob kasta markaa soo qaadato intaasoo ciladood baa ku jira oo ayan ku soconayn.
Haye.
Markay kala socon weyda isku dhex yaacdana qorshe kale ay ka soo dejinayaan UN-ta iyo beesha caalamka ay keenayaan oo kale.
Ha. Haye. Okay.
Anigu saasa qabaa.
Waayahay, waxaan wadnay arrinka May oo kale. Hadda Shariif Xasan wuxuu joogaa magaalada Baydhabo, hadda Shabaabna meeshii waa laga bixiyey. Waxaanan filayaa in ragga saxeexayaasha ah ragga ugu muhiimsan in uu ka mid yahay. Marka Baydhabo oo kale haddii uu odayaashii dhaqanka iyo wixii oo dhan la isu keeno, ilaa meelihii kale Al-Shabaab baa haystee, maxaad u malaynaysaa meelaha kale ee aan dowladdu qofna aysan tegi karin, yaa iyaga u hadli doono?
Xasan, intaanan taa gelin horta mid yar aan uga noqdo hadalkii korneylka.
Haye.
Waa run, horta Soomaaliya dhibaatadana haysataa waxay tahay oo muddana haysatay semberi annagu intaan is eedayn lahayn cid kalaan eedayna.
Haye.
Waxaan idhahnaa waa run, cid haddaadna gogoshaada iyo gurigaaga hagaajisan ku hagaajinaysa horta ma jirto.
Waaro.
You have to know, Soomaalida hortaas inay ogaadaan waay. Marka adiga gurigaaga hagaajisatid ayaa lagu jecel yahay, laguna imaanaya, waxna lagu qabanaya.
Waaro.
Laakiin dadka laga rabo guriga inay hagaajiyaan dadka Soomaaliyeed waa dadka Soomaaliyeed.
Haye.
Marka waxay ku ba'een 24 saac inay taagnaadaan, maxay ahayd, international community nagu dhex jirto, ayagaana baabi'inayo, ayagaana laynayo, ayagaa nagu samaynaysaan.
Haye.
Tan marka runtii wixii lasoo maray aniga waxaan qabaa way ka duwan tahay.
Haye.
Waa run, international community arrimaha Soomaaliya in badan caqabad waa ku ahayd.
Haye.
Haddana xitaa haddaad fiiriso hadalka xogeyaha hadda ninka maxay ahayd Qaramada Midoobay, Augustine Mahiga, waad ka dareemaysaa in arrinta Soomaaliya uu waxoogaa jilicsaday isagu oo goljaleec ka dareemayo iyo inuu isagu wixii isagoo doono ka samayn karo.
Ha. Ha. Haye. Haye. Sida uu leeyahay maaragtay kalsooni badan badan baan qabaa.
Ha, macnaha isaga waxaad moodaa inuu siinayo inuu meesha isagu meel uu leeyahay oo wuxuu doono uu ka sameynaya ay tahay.
Haye. Haye.
Marka taas marka yaa ka mas-uula waaye?
Haye.
Mas-uuliyaddeeda iskale Soomaalida, mas-uuliyadda iskale.
Haye. Mhm.
Dalkan Soomaaliya iskale, dadkuna waa Soomaali, waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan. Iyagaa marka waxaa laga rabaa inay inta isku yimaadeen gacmaha isqabsadaan ay yidhahdaan saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan rabnaa.
Hadallada waxaa ka jirtay, hadalladiisa waxaa ku jiray in central government kaliya aysan waxba aysan samayn doonin oo stateska macnaha ama maamul goboleedyada awoodda badan in macnaha ay iyagu yeelan doonaan sida Puntland.
Hadda marka
Marka maamul goboleed hadda la aqoonsan yahay imisa horta ah?
Marka hadda horta waxaa arrinta soo galay oo horey aanan ugu jirin dowlado aan lagu aqoon arrimaha Soomaaliya ka shaqeeya.
Haye haye
Waxaa ka mid ah dowladda Turkiya oo ah dowlad runtii dowlad islaamana ah, markii dhinaca aan isaga dhownahay annaga uun iyaga iska leenahay la fiiriyo.
haye haye
Dowlad xoog badan oo maxay ahayd Yurubna ka tirsan ah.
haye
Dowladdaasi markii ay tagtay Soomaaliya wax badan baa isbedelay.
haye
Waxa soo galoo kale oo markaas kadib yimid dowladdan Ingiriiska oo ah dowlad macnaha waqti dheer Afrika gumaysanaysay oo fajista ah oo taqaano qaabka wax loo kala maareeyo.
ha haye aha.
Runtii marka hadda marka waxaa meesha ka muuqato
Miyay hadda ka dhex muuqataa dowladda Britain shirkiisu u dhammaaday kabacdi miya waxbaa muuqda?
way ka dhex muuqataa. Waxa hadda muuqata marka in beesha caalamku arrimaha Soomaaliya marka hore maadaama meel dhaxa lagu hayay, hadda heer la gaarsiiyey, dowladihii awoodda lahaa la gaarsiiyey, heer qaran la gaarsiiyey oo la rabo in wax weyn laga qabto.
Haye.
Yaa la rabaa marka inay ka faa'iidaystaan? Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliya inay meesha ay joogto waa inay ka faa'iidaysataa. Waa inay yidhaahdaan war annaga maadaama adduunka noo helan yahay, annagana ay tahay cidda xalka uu ku xiran yahay, maxaan samaynaa? Aan isku nimaado, aan maamul goboleed ku soo noqday. Marka adduunka dowlado waxaa jiro isticmaalo waxa la yidhaahdo federaalka u isticmaalo. Federaalka dhowr qeyb oo kala baxa. Horta Soomaaliga federaalka ma naqaano, annaga waa nagu cusub yahay, laakiin dhowr qeybood oo kala baxa.
Haye haye
Dowlada waxaa jiro federaalku uu maamul goboleedku uu xoog leeyahay oo dowladda dhexe aysan xoog lahayn.
haye haye
Waxaa ka mid ah dowladda Belgium, waxaa ka mid ah Switzerland, ka mid ah dowladda noocaas oo waxaa jiro qaatay federaalka u qaatay inay gobollada xoog, dowlad goboleeda xoog yeeshaan, laakiin central government uusan xoog yeelan.
haye haye
Iyo dowladda maxay ahayd sida hadda dowladdan aan joogno, United Kingdom, waa dowlad maxay ahayd state isku tegay wa.
ha ha
Haddana waxaa xoog badan oo xoog dowladdii dhexa xoog leh.
dowladdii dowladdaa xoog badan.
Maraykanka kale saasoo kale dowladda dhexa xoog leh.
Ah,
Soomaaliya marka waxa ka shaqeynaa haddii la fiiriyo oo si dhaba loo fiiriyo, kama shaqeynayo qaabkan ah inay maamul goboleed dowlad goboleedku uu xoog yeesho, central government uusan xoog yeelan.
ah ah
Qaabka ugu dhow oo Soomaalida laga dhaadhacsiin karo, inkastoo kaasitiga aysan aqoonin, annaga waxaan naqaanaa hal madaxweyne, hal dowlad, hal dad oo isku duuban aan naqaanaa, laakiin qaabka federalismka haddii hadda la aado xitaa qaabka ugu dhow oo Soomaalida laga dhaadhacsiin karaa waa midkan ah inay dowladda dhexe xoog yeelato, gobolladuna ay jiraan, markaas qaabkaa lagu saleeyo kaas baa ugu dhow.
mm. Waa tahay Maxamed Deeq, Maxamed Deeqo, runtii barnaamijka qodobkiisaan uga dan lahaa markaan galo, hadda hoggaanka mar haddii la yidhaha saxeexayaashii ayaa hawsha wata, iyagana hadda ay powerka leeyihiin, odayaasha dhaqanka iyo haddii la raadinayana iyagu ay soo xulayaan, sida muuqatay, inkastoo hadallada ay ka muuqatay inay jiraan guddi oo maaragtaye gaar ah oo arrintaasi kor ku egaya ayaa jira la yidhi. Hoggaankani ma waxaad is leedahay isagaa ku soo laaban doona haddii arrintu ay saa noqoto waddankii, maadaama la yidhi ha laga gudbo kumeel gaarkii, wakti cusub iyo nidaam cusubna loo sameeyo? Ma u malaynaysaa haddii nidaamkan, haddii saxiixayaasha ragga lagu sheegaya ay dadka soo xulayaan, inay iyagu noqon doonaan weli hoggaankii waddanka Soomaaliya?
Waa mahadsantaha su-aashaas, Xasan. Markaan ka jawaabo, waxay igu muuqataa
Mm.
dadku dhibaato badan buu soo maray, aad bayna tabcaan maanta u yihiin.
Mm. Mm.
Wax alla wax maanta loo iftiimiyo ama loo sheego oo dantooda u arkaan maba garanayaanba, ummaddii waa isku dhex yaacday.
Haye. Mm.
Nidaamadan iyo waxyaalahan jirna wax rasmi ah inaysan ahayn waad garan kartaa. Marba stageka dadku ay joogaan baa laga soo gudbinhayaa oo loo iftiiminayaa inay u soo baxaan banaanka.
Mm.
Run ahaantii anigu waxaan qabaa inay meeshaas ka imaan doonto fursado badan oo ka duwan kuwii hore dadka soo baabi'iyey, because dadka wax dalbahaya iyo dadka wax samaynhaya iyo dadka wax xulahaya kalsooni horta ma ka qabaan dadka weeye.
Mm. Mm.
Micnahan waxaan u arkaa ummaddii in la qasbahayo oo la leeyahay hebel wuxuu yiraahday iyo wuxuu idiin soo qaado unbaan idiin qabanaynaa.
Haye. Mm.
Gobollo badan iyo nidaamo badan oo jira oo waxaa jira aan war hadda waxaan laga hadlahayo o dhan ba aan war ka hayn, oo ay ururadan hadda dagaalahayo Al-Shabaab iyo ay gacanta ku hayaan oo aanba ogeynba dowlad meel lagu qaybinhayo iyo nidaam iyo wax lala damacsan yahay midna.
Ha. Haye. Ah.
Waxaan aniga marka qabaa waxay tahay aragtidan ku aadan oo hadda uu walaalkay ka hadlayo federalismka ah, waxaan qabaa inay tahay mid carqalad ummadda u keeni doonto hadday noqoto in la hirgeliyo, because wixii borders baa imaan haya.
Haye.
Dadka Soomaalidana waa dad iswada dhalo, isla degan, dad kala go'i karo oo nidaam loo samayn karo midna ma aha.
Haye. Haye. Haye.
Goboladiina haddii ayaga la yira isu tashada oo samaysta maamul oo nidaam samaystana, waxaa imaan haya dhibaatooyinka ay dadku soo mareen iyo carqaladii ay dhibaatooyinka ay ka qaylin hayeen mid la mid ah yaa gobollada xataa markaa ka dhalan kara.
Haye. Haye. Aha.
Taasina way ku culustaa in dadka hadda dib loogu celiyo in borders loo sameeyo oo maamulo gaara loo sameeyo.
Haye.
Ummaddu waa dad isla degan, way kalama go'i karaan, sida hadda maalmalba ka muuqato ay u sii kala gogo-ahayaan stateyada hadda la abuurahayo.
Haye. Haye.
Waxaan kaloon carabka ku qabanhayaa waxay tahay, waxaan aaminsanahay fursadan hadda uu Mihiga ka hadlahayay oo jadwalkii iyo scheduleka oo u sameeyey in Soomaali dowlad lagu sameeyo inay tahay maran habaabin cusub oo ummadda ay ku noqon doonto carqalad kale oo dib loogu noqdo.
Haye. Haye.
Wuxuuna aan ka aaminsanahay kelmadaha halkaa ka baxaya inay tahay in lagu soo saarahayo dad kale oo cusub oo fursad la siinayo oo dhibaatooyinkii hore loo soo arkay mid la mid ah oo wejigii loo bedelahayo in loo sameynayo, because dadku maanta ma haystaan hub.
Haye. Maxaa ka mid ah, maxaa hadaladiisa isagu hadda wuxuu muujinayay kalsooni inuu ku qabo in kumeelgaarkana uu dhammaanayo, dowlad cusubna uu leeyahay weliba 23-ka bisha marka ay tahay dadka aroortii waxay soo kici doonaan iyagoo nidaam cusub ayay la soo kici doonaan buu leeyahay.
Dadka qayladooda markaad wareysato ood kala hadashay dhibaatooyinka waddanka jira, waxa ugu badan cadaalad darro ay tirsanayaan.
Haye.
Hadda cadaaladda qofkii haddii aan asaga laga soo bislayn oo aan la tusin waxaana inay dan asaga u tahay, oo maalin walba inta wax cusub loo soo abuuro loo keenahayo, u malayn mahayo inay micnaha dadkii kaa qabtiri karto.
Waa tahay. Qodobka kale waxaa weeyaan hadda hoggaanka dalka Soomaaliya haya cid la xisaabtanta haba yaraatee xagga dhaqaalaha marka la eego iyo xag walba marka la eego ma ay jirto, oo hadda mar walba lacaga la isku haysto iyo lacagaa la dhacay iyo waxaas baa la maqlaa. Qofkuna runtii way muuqataa in ragga hogaamiyaasha dalka Soomaaliya hadartaan hogaaminayo dowladda kumeelgaarka inay madaxtinimo isu soo taagi doonaanna way muuqataa. Haddii ayagu saxeexayaashii ayaga la yiri, haddii aan lala xisaabtamayn oo dhaqaalihii waddanka Soomaaliya macnaha ama dowladnimada ay ku helaan cid kula xisaabtamaysa aanay jirin, so haddee labadaas awood mar hadday haystaan yaa ka xigabaad is leedahay inay nidaamka ku guulaystaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta saxiixayaasha hore noo soo martay.
Haye.
Imbigathi waxaa dadka soo xulay saxiixayaal nima layaal oo warloodhadii ahaa.
Haye. Haye.
Saxiixalayaalkan hadda naloo wadaa.
Haye.
Obviously shaki igama jiro in Imbigathi 2 ay soo baxayso.
Haye.
Imbigathi 2 inay soo baxayso waana loogu talagalay hadal. Marka taas jawaabtaas waxa weeyaan tii hadda aad weydiisay. Hase yeeshee walaalkay Cabdi Cumar ayaan waxaan hadal baa jira aan wax badan baan dhegaystaa miidiyaha dad ku soo celceliyaan oo la leeyahay Soomaalidu iyada waxba qabsan weyday meesha isdhigtay.
Haye.
Waa been, waxba kama jiraan.
Haye.
Soomaali intay wax qabsatay baa lagu soo duulay oo la qabsaday oo la waxba qabsan kartiin, annagaa wax idin qabanayna.
Haye. Haye.
Jabuuti 1 annagaa qabsanay wax, cid noo taraysa ma jirin.
Haye. Haye.
Jabuuti 2 annagaa qabsanay, cid noo taraysa ma jirto.
Haye.
Maxaakiimtii islaamiga ahaa, midowga maxaakiimta, iyagaa waddanka u taliyey, shacabkii Soomaaliya taageera siiyey.
Haye.
Waan qabanay, nabad baana ku soo cesismatay, waana ku soo duulay.
Haye.
Maxaa Cabdi waxba qabsan weyne?
Haye.
Wax waa qabsanay, waddanka waa lagu soo duulay, waana la qabsaday. Ciidan ajnabiya haysta oo gacanta ku haya qorigii, ninkii isdhaqaajina fooda ka saaraya qori ole soco, haddii kale waa ku xiraynaa.
Haye. Waa gartay.
Look, meesha waxaa taal marka let us come to the reality inaan shacabkeena been u akhrino intaan taageer soo xirno maaha.
Haye. Haye.
Taas aan kaga noqdo.
U kaadi markaa
Haye sig.
Waxay
kuusoo gaadha ii kaadi marka lagu soo ka hadalo.
Haye.
Haye.
Shacabka khayaamo fara badan baa ku socota.
Haye.
Nimankan ajnabiga ah ee intay dowlad Soomaaliya oo dhan ay diideen noo qaybiye gobollo oo nooga dhigay qabaa'il oo naga dhigay inaanu kala sinjinahay. Federal muxuu yahay? Ma laba dowladood oo isu timin waaye.
Haye.
Ama laba race oo isu yimi, we are one race baan nahay, one race oo Somali race yaan leenahay baa waxaa laga dhigay sidaas loo kala gooyey.
Haye. Haye.
Qabiil hal qabiil baan nahay. See waa u jeedaan inay Mahiige iyo nimankan wax xaaraana maamulayaan. Waxaan idiin sheegaya dastuurkan la ansixinayo asalkiisa waxaa ka soo fulay Norway.
Haye.
Aniga waxaa ii yeedhay jaamacaddan Max Planck inay dastuurkan raggii mucaaradka ahaa ee reer Asmara markaan ahayn inay nagala tashadaan.
Haye. Haye.
Waxaan tagnay jaamacadda Germany ku tahay Max Planck baan tagnay, saddex noo professor noo soo fadhiistay.
Haye.
Waxaan rabnaa dastuurka inaan dastuurka ee Soomaaliya loo sameynayo inaan gacan ka geysano.
Aha.
Anaa su-aal weydiiyey, ma waxaa rabtiin baa inaad dastuur noo samaysaan?
Haye.
Mayaa la yidhi, laakiin waan iska caawinaynaa, waan iska caawinaa, waan idiin samaynaa waay.
Haye. Haye.
Waxay noo sheegeen professoradii inay Norway amar ku siisay UNHR nimanka UNDP da ay amar ku siisay inay Soomaaliya dastuur samayso, lacagta lagu socodsiinaya anaa bixinay ku tiri.
Ha. UNDP da UNDP. Haye.
Fiiri, lacagta lagu socodsiinaya waay lacag ugu bixinaysaa Norway in dastuur loo sameeyo Soomaaliya.
Haye. Laakiin haye.
Way marka wuxuu yidhi dastuurkii raali ma ku tihi.
Haye.
Annagu waan diidnay buu yidhi, wax lacag lagu socodsiinayo ma jiro, waxna qori maynaan nidhi buu yidhi nimankii professor ahaa, laakiin gacan baan ka siinaynaa.
Haye. Haye.
Laakiin iyada lafteedu waa hadal dahsoon oo gacan baan ka siinaa, waxa weeye anaga qorayna waa gacan baan kaa siinaa.
Waxaan rabaa inaan ku su'aalo hal arrin.
Marka aniga waxaan diidaa in wax naloo dictate gareeyo.
Arrinta aan ku su'aala waxay tahay hadalka Cabdi Cumar uu yiri oo aad tiri Soomaalida ma
Ma qabo Soomaali maanta haddii laga dhex baxo 24 hour ay ku heshiinaysaa, dowladda ku dhisanaysaa
Taasa maxay ka yidhahdaa?
Haye.
Waxaynan ka yidhahdaa
24 hour.
Haye.
waxa weeye horta adeer waa mahadsan yahay. Kelmadaha markaas dhaafsanayn xoogaa waxaa fiicnaan lahayd inaanan shakhsiyaad xoogaa aan laisku tuurin, laakiin hadalka ujeedada laga abaaro.
Haye. Haye.
Uma gafaya anigu, waa adeerkii qara la siiyey.
Haye.
Waxa weeye, laakiin midda dhab tahay meesha taalla waxay tahay oo indhaha anigu sida aan u wari hadalka waxa weeye oo indhaha in la iska tira aan ahayn, Soomaaliya koob yaa burburiyey?
Haye.
Soomaaliya burburisay.
Haye.
Wararka hadda adeer sheegaya ee saxiixayaasha waxay soo xulayaan la leeyahay yay ahayd?
Aha.
Soomaali bay ahayd.
Aad iyo aad.
Haddaysan iyagu soo bixin oo aysan keenin Nairobi, ma imaan lahayn marka horeba Soomaaliya Nairobi imaateen ee Soomaaliya xalkeeda horta lagu gaari lahaa.
Ha.
Halkaa kasoo bilow, ku soo noqo maxaakiimta hadda laftirkeeda haddaan u laabto iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf, yay ahayd? Soomaaliya ay ahayd.
Ha.
Hadday heshiin lahaayeen iyagu intay isku yimaadiin ee wax qabsadaan, Ethiopia kusoo duuli lahayd? No, kuma soo duushin Ethiopia.
Haye. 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 Haye.
Mana fursadaasna ma hesheen.
Haye.
Yaa siiyey fursadda? Soomaaliyaa siisay. Maanta inay joogaan Ugandes iyo Kenyati iyo Ethiopian, yaa ka mas-uul? Shabaabaa ka mas-uul.
Haye.
Shabaab yay yihiin? Waa Soomaali.
Haye.
You have to have a look. Waa reality aan ka hadalna.
Haye.
Maanta hadday Shabaab intay bannaan kusoo baxaan ay yidhahdaan ragga Soomaalida dad kale ku jiraa la yihahdaa, ajnabi kale ku jiraa la yihahdaa, ajnabi kale xagga iska dhigbo.
Aha.
Dadka Soomaalida maanta ee Shabaab xukuumadda inta soo baxaan dowladda u yimaadeen ay yidhahdaan miiska aan wada fadhiisana, waxaan rabnaa adinkana waxaan rabtaan aan qaybsana waddanka, ma Ugandesa joogi lahaa mise Kenyata joogi mise Ethiopian joogi lahaa?
Aha.
No way. Mise Mihigaa joogi lahaa?
Haye.
Maya. Xaqiiqda marka in la abaaro oo runta la abaaro wax ka wanaagsan ma jiraan.
Haye.
Way jirtaa international community xal kuma samaynayso, way kala burburinaysaa, way kaa dhex shaqaynaysaa. Mihiga xal kuma hayo haddaad idigu xal keensan weyso, laakiin xal qofka laga rabaa kowa adiga qofka Soomaaliga.
Waa tahay. Maxamed Deeq, haye.
Anigu hal kelmadaan ku darsado.
Haye.
Arrintan hadda dooda keentay oo arrintan Soomaaliya wax ma qabsan karta ah, runtii ma markii hore mase hadda?
Ha. Haye. Haye.
Hadda dadku waa bislaaday, waxaad moodaa inay kusoo dhawaadeen rabitaanka dadnimo iyo noloshooda inay aytiinkooda ka tashadaan.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin systemka lagu wado in looga faa'iidaysto oo nin jeclaysi iyo dhibaato kale hore lagu abuuro maaha.
Haye.
Waxaa hadda siyaasiyiinta arrintan wato uu Mahiiga horyaalka u yahay, weli waxaa ka muuqata mugdi badan iyo system ay ayagu gaar u raadinayaan.
Haye. Haye.
Laakiin waxay igala habboonaan lahayd aniga, dadka hubka waa laga dhigay, Al-Shabaabna waddanka waa ka baxay, Soomaali danihiina qabsada, kaalay adinku tashada.
Aha.
Dad aan hub isu haysan waxba iskuma samayn karaan.
Waa gara.
Dusha in laga ilaaliyo oo loo xorriyad loo siiyo inay danahooda iyo aytiinkooda iyo kalsoonidooda ku samaystaan wax walba.
Haye. Waa sidee marka? Waa runtaa, laakiin Shabaab hadday ka baxda meelo badan ay haysataa Shabaab. Marka haddii mas leedahay, inkastoo topicii oo xoogaa oo naga weecday, laakiin waa wax loo baahan yahay, waayo runtii waxa Cumar Saleemaan uu ka hadlayo wax kala maan, wuxuu leeyahay war waxaanoo dhanba waana la kala qaybiyey, sidaa buu leeyahay. Annaga marka topiga marka usoo laabano hadda, Soomaali hadda Ingiriisku markuu hadlaa wuxuu yidhi dadkii baan tag kaceen oo waxay yidhahdeen gumaysi baana la gelinaya, waxaana gelinaya shirkan London gumaysi buuna gelinaya. Markii dambena waxaa la yidhi Soomaalidu ayadu ha isxaliso ayaa wararka inta badan ku jirta, soo ma fahmin? Hadda marka Mahiga isagoo meesha joogo oo ciidamo ay joogaan, Soomaalidu mise samato bixin karaysaa oo intay isu timaado oo wada fariistaan oo dhaqaaladu isu geystaan, miyay isu iman karayaan kula tahadartaan? Ilaan hadda awood culus ninka Mahiga hadda waxaa laga yaabaa iyo nimankan kaloo international community-ga inaadanba ogeyn gooray soo degaan iyo gooray shiraan iyo meesha ay degan yihiin iyo habkay wax u maamulaan. Hadda ma ogid, Nairobi waa laga soo guuraa layidhi, laakiin Xamar baa layidhi, Xamarna Xalana laga degan yahay. Xalanana qof geli karta oo caadi ah ama Soomaali ah oo iskay u tegi karta ma lahan. Waa qayb Soomaaliya ka mida, laakiin aada moodid inay maaragtay awood gaara iyo qaab gaara loo maamulo. Haye, haye, masaadaha kurmay.
Waxa weye wax yar aan ku oran.
Haye, haye,
Waxay tiri horta Soomaalidu midiyey hadduusan daabkay kugu ooleen ima goysan uu yiri geed.
haye, haye.
Soomaali horta waxa loo adeegsado waa dadka Soomaalida. Xitaa international community marka laga hadlayo waa dadka Soomaalida dhexdeeda ayaa iyagaa la kala isticmaalay, iyagaa la kala shaqaystaa. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed anigu waxaan qaab ahaan waxaan qabaa hadda waxaa la yidhi waxaa la soo dhisayaa 1000 qofood. Waa run, hadda wuxuu ka hadlayey korneelku uu ka hadlayey Embagati dadkii lagu soo dhisay waa dadka hadda Soomaaliya joogo xildhibaanada u ah.
Haye.
Waa la complain garay, waxaa la yidhahdaa uma qalmaan, aqoonteedii ma laha, waxaa lagu keenay waloraa keenay, xaggaa laga keenaa la yidhahdaa. Hadda sidii oo kale niman saxiixayaala ayaa meel la fariisiyey, iyagaana soo xulaya, mugdi waa ku jiraa, mugdi kama dhamo, mugdi kama dhamo.
Laakiin saxiixayaasha ma keeni karaan, Cabdi?
Laakiin
Saxiixayaasha ma waxay keeni karaan? Waxaa la yidhi ogaasyadii iyo nabadoonadii iyo dadkii alla keeno. Ninkaanu saxiixa ma ugaas cusub uu keeni karaa? Ma suldaan cusub uu keeni karaa?
marka waxaa la rabaa keliya horta laba faa'iidaba hadda arrintu way leedahay, laba meelba faa'iido way ku leedahay.
Haye, haye,
Kow, horta marka koowaad wadankii gudihiisa lagu qabanaya.
haye,
Waagii hore waddanka banaankiisa lagu qabanayay, ciddii la rabaa diyaaradda kusoo qaadanaya, oday dhaqameedku xitaa muusan tegi karin, ilaa diyaaradda ma raaci kara, viisana ma haysto.
ha, haye, haye,
Laakiin hadda waddanka gudihiisa lagu qabanaya, oday dhaqameedka horta waa imaan karaa, albaabku soo garaacayaa, halkanaa iskale uu leeyahay.
haye, ha, haye, haye,
Waa kow. Waxaa la rabaa marka oday dhaqameedka iyo dadka Soomaaliyeed oo iskaashanaya laftirkooda waxaa laga rabaa in ay u arkaan arrintan serious, inay waxaan yihiin mansabkii Soomaali inuu ku xiran yahay inay u arkaan.
haye, haye,
Qofka ay soo xulaan waa inuu, aniga sidaan qabo, shan shay waa inuu lahaadaa, shan calaamo inuu lahaado.
haye,
Number one waa inuu caqiido lahaado oo qof diin leeyahay kow.
haye, haye,
Number laba waa inuu yahay qof wadaniya oo Soomaali ah oo nationalist ah, macnaha qof wadaninimadu ay ku weyntahay.
haye,
Number saddex waa inuu yahay qof aamin ah oo wixii loo dhiibo lagu aamini karo.
haye, haye,
Number afar waa inuu yahay qof daacada.
haye.
Number shan waa inuu yahay qof aqoon leh.
Good. Ma inta ha
Aqoontu intaas waa inuu leeyahay. Intaas marka qofku markoo ay ku soo saleeyaan dadkan shuruudo kale u degsan runtii oo ay u sameeyeen hadda dadka la soo xulayo, sida aan qiyaasayo ama kolley waxa shuruudaha jiray ma xusuusta haddee, laakiin shuruudahaas iyagoo fiirinayo kuwaana ku kabaayo waa in dadku sifooyinkan ay lahaadaan. Qofku intaan marka hadduu yeesho oo la soo xulo, ma yeelayo in wax loo yeeriyo. International community waxayse ka yeeri maayo, cid ka magaciisa kama yeeri.
waa tahay. Waxaan rabaa horta transitionka haddii la yidhaha waa laga baxaa ama kumeel gaarka, soo uma baahna one man one vote? Soo uma baahna?
Yes,
Masaas baa looga baxaa mise waxaa looga baxaa odayaal inta la keeno baarlamaan soo xula yidhaahda maaragtay madaxweynean dooranayna? Bal taa bal noo caddee.
hal point baan rabaa bal inaan wax yar ka dhaho.
Haye.
Dhibaatada iyo waxyaalaha mugdiga iyo carqaladaha keenaya waxaa ka mid ah, ma hadda ka hor baa waxaa lagu qabtay shir magaalada Xamar la yidhaahdo.
Haye,
Waa waqtiguu Cabdullahi Yusuf madaxweynaha ahaa.
haye,
Dib u heshiisiin baa la sameynhayaa baa la yiri.
haye,
Waxaa loo diyaariyey diyaarado iyo transport in lagu keeno dhammaan ugaasyada iyo boqorada Soomaaliya ka jira oo Xamar la isugu keeno.
haye, haye,
Ma rumaysanaysaa in la waayo nin rasmi ah oo loo aqoonsado inuu qabiilkaa mathali karo, oo hal qabiil ay ka timid shan ugaasoo kala socota, oo haddana ragga uu wato oo uu keenayo shirka oo asagoo hogaaminayo wafdiga uu wato, wiilkiisaa ku jira, wiiluu adeer u yahay baa ku jira, ilma adeeriis baa ku jira?
haye,
Bal carqalada jirtaan kuu sheegahayaay, maanta ma aaminsani Soomaali meel loogu togahayo way yar tahay in la helo nin mas-uul ah oo dadkaas mathali kara oo oran kara ane Reerkan intaas baan u garanay inay dowladda nooga qayb gashay ee dowladda hanoo qaabisho, nin dhihi kara ma jiro.
haye, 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 Haye.
Mugdi
Laakiin waa las yaqaanaa marka ugaaskaaga, ugaaska qof walba ugaaskiisa waa yaqaanaa, soo maha?
dad badan baa hadda samaysmay, dad badan baa ka dambeeyey 20-kii sano
Haye.
dad badan baa ka dambeeyey oo maanta u taagan inay mas-uul ka yihiin dad badan oo raba in laga qaybgeliyo.
Haye. Maya, laakiin ha u taagnada, laakiin qofka ugaaski waa la boqraa, soo ma?
Waa saas,
Dadka qabiilkiisa u yimaada, soo ma? So halkaa lagama abaari karo.
waa saas.
Haye.
Waxaan usoo degaynaa marka arrintan kale.
Haye.
Hadday suurtagal noqoto oo sida hadda systemka looga hadlayaa ay noqoto inay hirgasho oo la helo guddigan dastuurka ansixin doona oo la helo 225-kan qof ee baarlamaanka qaybgeli doona oo iyagii haddana xorriyad loo siiyo, inkastoo mugdi wax walba imaanhayo, dhibaato laan looga bixi mahayo, hadday wax uun soo saaraan mathali kara maanta Soomaaliya oo la yirahdo haddana waa aqoon-yahano, waa dad wax garanhaya, ilaa caqabado badan baa kuwii hore lagu sheegahaya, dhibaato badan, aaminku wuu soo dhawaanhayaa.
Haye.
Markii taa la helo in dadka loo xoreeyo oo ay way adag tahay, anu waa sida hadda aan qabo, way adag tahay in systemka hadda lagu jiro hal mar inta loo boodo la yirahdo dowlad rasmi la samayn karaa oo la dhisi karaa.
Waayahay, adiga waxaan rabaa hal su-aal inaad horta ka hadashaan. Weli systemka hadda socda system shaksiyaad hogaaminayaan waayo, ama maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda ha noqdaan, ama central governmentiga hadeertaan oo Sheekh Shariif horkacaya ha noqdaan, ilaa ay hadda guddi madax bannaan oo beesha caalamka ka socda oo yiraahda muxuu aha waxaana lasoo xulayaa, oo ninkan madaxweynaha hadduu maanta soo xulo ama ninkan maamul goboleedka ama ninkan saxiixayaashtii ku jira hadday dad keensadaan yiraahda, ilaa iyo hadda ma muuqataa? Haye Cumar.
Anigu ma ii muuqato in maaragtay beesha caalamka odhanaysa dad Soomaaliya wax soo xule.
Haye.
Odayaasha iyo culum nimanka la leeyahay waxbay soo xulayaan ogaasyada iyo garaadada lagu sheegayo, I don't believe inay soo xuli doonaan.
Ha. Ha. Haye.
Waxaan soo xulaya saxiixayaasha.
Haye.
Saxiixayaashuna kama duwanaa, waa saxiixayaal Soomaaliya,
Haye.
caqiidadooda iimaanku iska yaraan karo, sida bini aadamku isaga badan yahay, leh dana gaara leh oo isna maaragtay maskab hel ama magac hel ama wuxuun ay jiidayaan.
Haye.
Marka way adkaanaysaa. Hase yeeshee anigu dee waxaan ba aaminsanahay waxaan ba khiyaamo Soomaaliya lagu wada inay tahay. Maalin walba dubaan baa naloo garaacaa oo beesha caalamku noo garaacdaa.
Haye. Haye.
Daraato Cabdillaahi Yuusuf baa naloo garaacay waqtigiisii, Imbigata naloo soo garaacay. Cabdillahi Yuusuf markii la reeyay dubaan baa loo garaacay, isbahaysigii dibxooyinta laga kala dhigo la kala jabsaday, dubaan baa la garaacay. Kana waa dubaan saddexaad.
Haye.
Laakiin now is the final.
Haye.
Now is the final. Markii Soomaali meeshan waa ku kala tegeysaa, meeshan waa ku kala tegeysaa Soomaali.
Haye.
Wax hadda la wado anigu saan u arko way ku kala tegeysaa Soomaali, waa kala baxaysaa.
Okay.
Nin waliba wuxuu leeyahay meeshii aan aadayo anay jirtaa, waxaan arki doonaa
Tala keen marka. Marka waxaa la rabaa hadda waqtigu waa dhow yahay, 1000 qofood ayaa la yidhi hala soo xolo.
ma ayaa dhowto 1000 qofood, 1000 qofood oo lasoo xuli doonaa ma jirto inta meel isku yimaadaan wax ka hadli doona lagana yeeli doono. Xataa hadday iyagu isu keenaan waxay keenaan laga yeeli maayo.
Haye. Haye.
Anigu saasaan qabaa.
Haye.
David Cameron ayaantii shirkii press release wada socoteen waxaa la weydiiyey, weliyaa su-aal weydiiyey, waxaa la yidhi air strike baad amartay oo ogolaatay in lagu sameeyo Shabaab, diyaaradahan air strike sameeya hadday shacab masaakiina iyo maata laayaan yaa mas-uulka ah?
Haye. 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 Haye.
Kii UN to ag taagan ma odhan ka jawaab, isaguna kama inay air strike iyaga keensadee. Cabdiweli baa ka jawaab, Cabdiwelina waa xambaartay.
Haye.
Anagu ma ogolin in maaragtay dadkayga la laayo, wax ka jira male.
Haye. Haye.
Meesha waa maraa laisu dadaa iisu.
Waa tahay. Haye.
Arrintan haddii la rabo Soomaaliya inay wax noqoto oo ay degto, dib u degto, aniga waxaan qabaa sidii Ilaahay noo sheegay, wain tanaasactum fi shay farudduu ila Allahi warasuul.
Haye.
Wax kale nin kale waan ku keenayaa, ha ku keeno aan aragnay, si kale laguma keeni karo.
Haye. Haye.
Ummaddaana ha u dareerto Ilaahay, Ilaahay ha u dareerto si niyada oo san weliba ha ugu dareerto oo aan khaainnimo iyo waxba lahayn.
Haye. Haye. Haye.
Xabad iyadoo la ridin bay waxba toosaya isku duba dhacay.
Haye Cabdi, gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay.
Laakiin haddii ninkan uu keeni baa
Haye, ma waxaan rabnaa hal su-aal oo macnaha inaan ka dhexaysiiyo.
Bismillah,
Adigu shanta qodob waa sheegtay, anigu hadda waxaan raadinayaa laba qodobba waan ka raadinaya.
Xasan, shantaa qodob, shanta qodob ninka wadaniga yaqaana maadaa garan karaa?
Laba qodobba, labada qodobba waan raadinayaa. Haye.
Ninka daacaddaa maadaa garan karaa?
Haye.
No one can know it, no one can know it.
Waa kaas ka jawaabay.
Ma garan kara ma jiro.
See kusoo xulnaa hadde? Ma garan karna miyaa lagu joojinayaa mise hala raadiyo waay?
Maya, maxaaba keenayba, maxaaba keenayba
Haye.
Is
waxaasoo dhan waxaa xambaaraya ruddu ila Allahi wa rasuuli baa waxaasoo dhan xambaaranaya.
Hadda raggii hayay oo
Aniga maba aha inaa garto, Ilaahay baa garanaya.
haye, haye,
Xasan, waxa weeye horta kunkiyaan ka gudbi weynay.
haye.
Waxaanan rabnay inaan wax badan ka hadalno.
Wax badanaa laga hadla, laakiin labada arrimood rab.
Kunka horta kunkaasu keenno. Aniga waxaan ka hadlay stepka kunka ka dambeeyo.
Haye.
Kunka horta iyadoo la keenay oo laisu keenay oo lasoo ururiyey kasoo qaad oo Ilaahay fududeeyey.
Haye. Haye.
Maxay ahayday, wax kastana haddaan hor istaagno niraano wax ka jiro iyo wax ka soconaa male, meeshaan joognaan joogaynaa weligeen iyo alleh, waa inaan waxuun ogolaanaa.
Haye. Haye. Haye.
Kunkan marka haddii sida aan sheegay saas inta lagu soo sifeeyo la isu keeno oo ayagana ay soo doortaan baarlamaan lasoo doorto, haddana sidaas oo kale intaa lagu soo sifeeyey, shantaa qodob lagu soo sifeeyey haddana la keeno, waxaa loo baahan yahay oo ku xiga waxa weeye dowladdii maxay ahayday iyadana dadka matali lahayd oo sidaasoo kale ku sifowday.
Ha. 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 Haye.
Kalmadda adeeraan marka mid ka leh oo ah maxay ahayd see lagu ogaana waddaniga.
Haye. Haye.
Waxaa jiro dad la tijaabiyey oo la ogaaday shaqadooda.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa ka mid ah hadda xukuumaddii maxay ahayd Farmaajo kale.
Haye.
Xukuumaddii Farmaajo ee Tayo la magac baxday waxay qabteen maanta qof kastoo Soomaaliya wuu qirsan yahay.
Haye. Haye. Haye.
Dowladdii way qirsan tahay, international community way qirsan tahay, dadkii Soomaaliya way qirsan yihiin.
Haye. Haye. Ha.
Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah: kow, waxay heleen kalsoonidii dadkii helay.
Haye.
Laba, waxay muujiyeen daacadnimo.
Haye.
Saddex, waxay international community ayay waxay ku yidhaahdeen innagaa waxaan waa qaban karnaa, idinkuna waxaanad noo qaban kartaane xadkaana kala lenay ku yidhahdeen oo horey looga baran.
Haye. Haye.
Waxay sameeyeen in iyadoo marka ugu horreysay ciidanka qaranka Soomaalida ay mishaar siiyeen.
Haye.
Waxaa marka dadka Soomaalida way qirsan yihiin inay aamin yihiin.
Haye.
Maxaa diiday in ayaga lagu soo celiyo? Marka haddii qofkii Soomaaliya wax qabto oo nationalism ah oo soomaalinimadii iyo daacadnimadii iyo caqiidadii intaba ay ka muuqato, la ogyahay, meel lagu ogyahay, maxaa wax kaloo dandoonaya?
Ha.
Waa ayaga la keeno meesha lasoo fariiso.
Adigu waaba sheegtay, waxaa tiri waaba la heli karaa.
Waaba la heli karaa, waaba joogaa.
Haye, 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 aan kaa gudbo.
Aniga waxaan ku leeyahay walaalkay Maxamed Cabdi,
Haye, haye. Ha.
horta wax tijaabo laga qaaday ma jirto.
Haye.
Tijaabo wax laga qaaday ma ay jirto.
Haye. Haye.
Nimanka Farmaajo u sacabinayay kuwii Shariifka u sacabinayay waay ee ma aha kuwii kasoo horjeeday.
Ha. Haye. Haye.
Dee qofku hadduu nin qof tiifoosa isaga yahay, dee kubadda cagtaba Manchester United iyo dada iska tifoosa ah weligood kubada cayaarin oo anoo kale ah.
Ha. Haye. Haye.
Marka aniga ma rabo ilaa hadda aan qof wax ka sheego ma doonayo.
Laakiin Soomaalida ilaa intaad og tahay, maya, Soomaalida 20kii sano ugu dambeysay weli ma aragtay kalsooni waagii maxkamadaha oo kale hadda marka la eego dadku aad bay u kaceen, aad bay xoolahoodan ugu bixiyeen, maalkoodan ugu bixiyeen, macnaha una soo dhaweeyeen, xitaa naftooda xataa way u horeen si maaragtay. Waxayna yidhahdeen waa markii koowaad, taasuna way burburtay oo waxaa burburiyey, maya, waxaa burburiyey,
Kii burburiyey Xasan, kii burburiyey maa maanta dhegaysta aniga oo wax ii sheegaya
maya, waxaa burburiyey oo dhici karta inay burburiyeen iyaga laftirkoodu misla socdeen, taas laftirkeeda waa la keeni karaa. Markii laga soo tago wixii ka dambeeyey xukuumadihii kala duwanaa ee waddanka soo maray, ma isleedahay waxaa jiray qof dad ugu dhowaa in ay maanta haddii ay dalka waa hogaamin karin? Adigu aad isleedahay ma jirta?
oo maxkamadii ka
Macnaha maxkamadihii kadib xukuumadaha soo maray.
qof aan isleeyahay waa hogaamin kara Soomaaliya, qof aan odhan karo Soomaaliya wuu hogaamin karaana ma jiro, qof aan odhan karo ma hogaamin karaana ma jiro.
Haa. Haye.
Laakiin waxaa meesha taal waxa weeye horta
Waxaad sideeda Maxamed haye.
hoggaanka Soomaaliyeed, hoggaanka Soomaaliyeed
Haye.
Kelmadaas.
yaa waaye.
Haye.
Anigu ma qabo nin Soomaali inuu ummaddan su-aashaadii koowaadna way ku jirtay, ninka la odhan karo ummaddan wuu dhibaato ka saari karaa.
Ah. Ah. Ah.
Ilaahu aanan odhanin nin baa hebel la yihahdaa ummadda dhibaato ka saari karaa.
Ah. Haye.
Anigu waxaan leeyahay Ilaaha caza wajalla mooyaan qof bini aadam ka saari kara ma jiro gebigiisaba.
Waa tahay, waad gabagabada farsamayaqaanku saasuu leeyahay.
Haye, adigu isha ku dhufo.
Xasan, hal arrin baan ku tuuranaya.
Haye.
Horta run ahaantii shaksi shaksi maanta in la tilmaamo ma fiicna.
Maya, okay.
Laakiin dad badan oo wax qaban kara oo aan hadda jaanisku uusan siinin oo aan soo istaagin stageka way jiraan badan. May fahmi, laakiin dadkii lama tijaabin.
Haye. Haye.
Ninkan hadda Farmaajona waa nin waktiga la kulmay, system cusub uu la yimid.
Haye.
Maaha inuu isagu moogtahay wadanimada gaar ay u saarnayde, systemkii iyo dadkii iyo daacaddarradii iyo dhibaatadii ay tirsanhayeen buu la yimid.
Haye.
Waa nin abuuray wax ay dadku ku farxaan. Run ahaantii marka aan guud ahaan
Haye. Hadda raggii la abuuraa hadda dowlad baan ka tirsan oo prime minister ah, dadkii abuuraa ka mid ah oo macnaha.
raggaas la
Haye.
waan qabaa aniga hadda ninkan la tilmaamay dad lamida in laga helayo Soomaali weyn oo aada u badan oo intuu qaban karay intuu qabtaba mid samayn kara.
Haye. Haye.
Wax yar waxaan ka dhihi rabaa, Xasan, wax yar waxaan ka dhihi rabaa kelmadda adeer.
Haye. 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 Haye, waana gabagabadii, soo kaabi, soo kaabi.
Waxa horta sideedaba innagu haddaan isxaqirno, cidna sheegayso amana dhahayso Soomaali hebel wax qabtay ama kana wax qabtay ma jirto.
Haye.
Soomaalida waxa wareershay oo dhibaatooyinka hadda aan sheegayay ka mid tahay isxaqiraadda aan leenahay qof hebel ma jiro, qof hebel waa jiraa. Adeer wuxuu goobjoog u ahaa oo goobjoog ahaa Farmaajo markii xilka laga qaaday iyo dowladdiisii, intii Soomaali isu soo baxday, intaasoo kun oo qofood isu soo baxday, taageero sports bay ahaayeen. Intii kun oo qofood siyaasadda ay taageerayeen iyo wixii qabadkii Farmaajo oo qabteen iyo xukuumaddiisa taageerayeen, waxay taageerayeen
Haye. Laakiin kabacdi wax ka badana la qabta, soo ma?
waxay taageerayeen waa loo soo baxaya.
Kabacdi wadankii macnaha haddii ya.
Waxaan xusuustaa wax yar, waxaan xusuustaa waagii dowladdaasi ay jirtay ee Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa ayaan halkan xaflad ku qabanay London.
Haye. Haye. Haye.
Nin wasiiru dowlo ah weliba oo yimid aan maxay ahayday, wax yar waxaan u sameynay arrimaan ka hadlaya soo dhaweyn u sameynay.
Haye.
Waxaan xusuustaa dadkii yimid oo xafladda kasoo qayb galay kumanaanay ahaayeen.
Haye.
Lacag inta soo bixiyeen ay miiska saareen ee waxay yidhahdeen, "War naga qaada lacagta, diyaara unahay."
Haye.
Ilaa hadda dowlad saas oo kale oo dadka kalsoonidiisa u haysato oo dadka u leeyihin waa bixinaan diyaar unahay ma jirto.
Waa tahay.
Marka iyaanan isxaqirin, runtan la sheego.
Waa tahay. Haye, halka ugu dambeeya bes waaye.
Halka ugu dambeeya waxaan leeyahay, number one, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u sheegayaa dhibaato qof ka saari karaa ma jiro Ilaahay aan ahayn, Ilaahay jidkiisa ha qaadeen.
Haye.
Number one, walaalkay Maxamed Cabdi, meelaha lagu shishiro waa arki jiray dadka keliya ee dowladda u dhuun daloolo keliya loo yeelayo, qof kale tegi karin.
Haye. Haye.
Marka waxyaabahaas yayna faragelinine, meelaha waa degana, waa is ognahay.
Haye.
Meesha anigu ma rabo inaan cid wax ka sheega shaksi ah,
Haye.
Waa sheegtay
soo maa garan adiga maya
already, waa sheegtay, sheegid baa kugu dhimanaya.
rag maqan baan diida, rag maqan baan diida. Aniga shirar baan tegey badan oo dowladda lagu taageerayo.
Haye.
Aan shokin inaan dowladda shir lagu taageerayo aan u tago, anigu waa shokirubay, aan maan malaysanayn.
Haye. Waa
Markii dambena dhabarkaa la ii wada jeediyey.
adigu rajadaada ma dhowo sooma?
Ya,
Rajadaada ma dhowo sooma?
Waa dhowdahay.
Macnaha rajadaada Agosta iyo waxaan waa.
Adeer isagaa wax rabo, marka nin wax rabaa nin kale ma ogolo.
anigu waxaan aaminsanahay
Hala
Haye.
oo keliya dad islaama baa nahay, dad islaama baa nahay.
tijaabiyo.
Haye.
Yaynaan ka tala qaadan gaal ajnabiya oo Ilaahayna yidhi: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala mushrikiina an yunazala calaykum min khayri min rabbikum.
Haye. Waa tahay.
Fadafir ayda wallahu yakhtasu biraxmati man yashaa.
Waa tahay. Haye.
Ilaahay baa wuxuu yidhi gaal haba ka suguna wax khayraba inuu idin keeno.
Haye.
Kii baabana khayr noo baday aan khayr ka sugaynaa, ma Ilaaha beenlow ah?
Haye, noo soo gabagabay bes wey, waa gabagabadii, hal daqiiqa haysataa, hal
Acuudu billaahi subxaana wa taala casa wajal.
Haa Xasan,
daqiiqa. Haye.
See waay, adduunku waa wareersan yahay.
Haye.
waxaan qabaa maanta waxaan ku jirnaa waqti ah qof alla qofkii maanta u soo baxo chance u siiyo maamulkan hadda cusub la sameynhayo in kalsoonida la siiyo oo lala shaqeeyo oo intii hadda waa la qabtay iyo way taaganta lalahaa in ka badan lagu sii gacan siiyo.
Okay.
Taasun baa muhiim. Nin kastoo Soomaali xaq buu leeyahay.
Hadda qof oo madaxweyneyaal badan baa issharaxay, hadda qof u sharaxan adinka mid ku jira hadda oo doonayo inuu meeshaas qabto?
Ma
Aniga madaxweynaha awalka nin sheegan raba Ilaahay inuu sheegan raba meesha Ilaahay isgeeyo dad xukumi doona, Ilaahay dadka xukuma, Ilaahay u dhaafo dadka dadkiisa.
Haye. Haye, waa mahadsantihiin, waa soo gaba bis waa. Haye, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka runtii waxaan filayaa dad badan oo taleefonka soo geli lahaa oo inta badan runtii ugu canaanta barnaamijkaaga taleefonka maba loo fasaxa ayay yidhaahdeen, laakiin waktigii oo yar iyo doodii oo maaragtay mar kasta xiise sii yeelanaysa ayaa saamixi weysay inaan maaragtay barnaamijka aad nagala qayb qaadataan.
Runtii.
Insha Allahu tacaala barnaamijyada dambe insha Allah waa ku talagelaynaa. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa, marka hore waxaan ka bilaabay Cabdi Cumar, laakiin hadda korneelkan ka bilaabaya Korneel Cumar Saleemaan. Runtii waa qoraa runtii aad internetka ka arki kartaan, Runtii barnaamijyada uu macnaha iyo warbixinada, runtii maalin dhaweyd waxaan arkayay isagoo haweenka xataa ka hadlaya ayaan arkayey. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Maxamed Deeq Cumar Maxamed, waa aqoon-yahan haddana doonaya runtii siyaasadda Soomaaliya inuu ku soo baxo. Runtii anaa dhahaya, laakiin waxaan malaynaya isagu ma sheegin, laakiin sida ka muuqato waa ragga hadda maaragtay carcartu hayso. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK, Cabdi Cumar Cali, isagana waa u mahad celinaya waktiga qaaliga ah ee aad barnaamijka falanqeynta usoo hurteen. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada sida quruxda badan caawa barnaamijkeenu u kala hagayay, waa Siciid Yare iyo Cabdullaahi Yafarna. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.